Waxaa aad u sii xoogaystay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha waqti xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaa oo salka ku hayo kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsaneyd hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, islamarkaana lagu tuhmayay taliyaha xilka laga qaaday ee NISA. Farmaajo iyo Rooble ayaa isku khilaafay xilka qaadista iyo magacaabidda taliyaha NISA oo lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey afduubka iyo dilka loo geystay Ikraan Tahliil Faarax. Shacabka Muqdisho ayaa ka hadlay khilaafkan, iyadoo shacabka qaar ku baaqay in aan la siyaasadeen cadaalad u helidda gabadha ku maqan NISA.
Ninkii waxa waaye cadaaladda oo la wada arkaayo waafajiye arrintan aasaxan. Waxaan ugu baaqaynaa inay isu tanaasulaan ummadda Soomaaliyeedna. Waxa waaye madaxdeenna waaye ay noo xaq sooraan oo Ilaahay xaq soora ah ay daacad noqdaan. Qofka nool oo loo shaqaynaayo oo hadda kadib mustaqbalkiisa laga shaqaynaa laleeyahay iyo qofka waxa waaye la dilaayo, mustaqbalkiisa yacnii la duugaayo, waxa waaye waxayba isduurisa mala. Yacni haddiiba qofkii dhintay aanba laga damqanaynin, qofka noolna inaan loo shaqeeyo ma ahan. Salaax qofka nool inaan loo shaqeeyo ma ahan. Qofka waxa waaye nool iyo qofka dhintayba Soomaaliga ah waa in waxa waaye kii dhintana loo duceeyo, waxa waaye si wanaagsan uu ku dhinto, ka noolna si wanaagsan loogu shaqeeyo. Madaxda sarena waxaan leeyahay waxa waaye caqliga ha shaqeeyo, ha laisu soo laabto. Weliba madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, adaa madaxweynihii Soomaaliya ee qori isu dhiib waa geedan, qori isu dhiib waddankaa gaarsii. Waxa waaye taariikhdan ha ku xusto insha Allahu. Ummadda Soomaaliyeedna kiiskan wixii ka horreey madaxweynaha waxay ila tahay waa taageersanaayeen haddii runta la sheego, laakiin wixii kiiskan waa xogaadoo madmadoow ah ee ka jiro oo waxa waaye madaxweynaha waxa waaye ay sheekada ku foorartaa sida ila tahay.
Macnaha madaxda kolley way muuqataa oo maaragtay khilaaf baana ka dhex jiro, laakiin waxaan macnaha aad waxaan u taageersanahay ra'iisul wasaare Roble, fikirkiisaan ku taageersanahay. Midda kale waxaan ka hadli lahay macnaha inaan la siyaasadayn macnaha arrinta oo ninka la yidhaha Ikraan Tahliil Faarax, macnaha arrinteeda inaan la siyaasadayn ayaan ku hadli lahaa insha Allah. Fardeeda aaminsanahay wallahi waxaan ma dhihi karnaa madaxweynaha asaga caqabadaba dalka asaga caqabad ku ah, saan ugu aaminsanahay oo fikirkay ka hadlaa. Wax kiisas badan ayaa yaallo. Ikraan macnaha arrinta in la siyaasadeen ilamaan aniga saasaan aaminsanahay.
Marka koowaad, cadaaladdu waa muhiim, cadaaladdu waa muhiim. Qof kasta oo Soomaaliyana inuu cadaalad helo waa shay aad iyo aad muhiim u ah. Marka koowaad horta ra'iisul wasaaraha ku bogaadinaynaa inuu ka shaqeeyo cadaaladda oo dhanka cadaaladda uu u janjeersado. Marka xigta, waxaa nasiib darro ah laba xafiis oo isu jira laba tilaabo oo labadii xafiisoo dalka ugu sarreeye inay ku soo kala baxaan laba warqadood oo iska soo horjeeda. Hortaas waa nasiib darro baan u arkaa. Dhibaatada jirtana waxaa weeyaan ra'iisul wasaaruhuna waa xilgaarsiin, madaxweynahana muddaxileedkiis waa dhammaada. Warqadahaasu waxay ku fiicnaan lahayd inay labadoodu inta ka heshiiyaan mid lagu wada qanacsanya ummadda Soomaaliyeed intaysan bannaanka u soo bixin inay u soo saaraan bay ahayd. Hase ahaatee madaxweynuhu inuu ka daba magacaabo mid kale xoogaa waxay leedahay dhibaatadeeda, waayo waxaa imaanaysa meeshii inaysan ka muuqan siyaasad bisayl, inaysan ka muuqan baa muuqanaysa. In ra'iisul wasaare warqad soo saaro, haddana madaxweynihii ka daba saaro, meeshu ma ahan dee malcaamad yaroo ma garanaysaa to layska qofkii doona wuxuu doona kusoo. Waa muraayadda nimada waddanka laga fiirinayey. Indho badan baa inagu soo jeeda, beesha caalamkaana fiirinaysa, shacabka Soomaaliyeed baa fiirinaya. Siyaasaddu maaha inay noqoto bahal hadda socodbarada, waa inay noqoto bahal khubaro lagu yahay oo laga fiirsanayo waxa dhaqaaqaya. Nin walbana warqadduu soo saara maanta say u soo baxday, ama xumaana ku soo baxdo ama samaana ku soo baxdo.
Madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday iyo la taliyayaashiisa iyo inta hoos taagan inay macnaha ka dhaafaan qalalaasaha waddanka iyo sharciyada qaldan ay soo saarayaan. Macnaha ka dhallinyar ahaan markaa u hadalnana waxaa fiican macnaha in waddan stable ah aa ku noolaato. Haddii waddanka stable ay noqoto siyaasiyan, waxaa stable noqonaya dhanka maaragtay ganacsiga, waxaa stable noqonaya dhanka horumarka, dhanka waxbarashada. Dhallinyarada marka aan annaga nahay, marka waxaan jecelnahay waddan nabada inaan ku noolo, sidii qof walba oo muwaadina oo u jecel yahay inuu waddankiisa ku naaloodo isagoo nabada. Mas-uuliyiinta dalka ugu sarraysa, khaasatan ra'iisul wasaaraha, aniga hadda macnaha sida sharciga markii loo fiiriyo, madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday mise ma aragtay wakhtiga ku dhammaaday.
Asagoo loo wada jeedo, Soomaali Maxmed wada fiirsanaysa, telefishinada laga wada daawanayo, oo xilka ku wareejiyey ra'iisul wasaaraha amniga dalka iyo doorashooyinka. Waxaan ugu baaqayaa inuu doorasho suga naqdo, inuunan dagaal suga oonan naqan madaxweynaha. Ra'iisul wasaarahana waxaa ugu baaqayaa inuu doorasho xur iyo xalaalah sida ugu dhaqsiyaha badan wakhtigii lagu ballamay in aan macnaha ku qabanno, waddankana in la dejiyo, aana la is maaragtay waxyaabaha beeraha baraha bulshada laga arkaayo oo macnaha inay dadka saamaynin, in bulshadana loo dejiyo. Soomaali dagaal iyo waa ka daashay iyo dhibaato, in loo dhimriyay u baahan tahay. Soomaali aa u dhimrino.
Ummaddu way daalan tahay, aad bay u daashay ummaddu. Ummaddu aad bay u daashay. Waxaan codsanayaa oo madaxweynaha iyo prime ministerka dalka, labadooda maanta ugu sarreeya dalka. Waxaa la aaday doorasho, waxaan sugaynaa doorasho. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed doorasho ay aaddo. Ma rabno in shakhsi walboo Soomaaliya laiska hor keeno. Ma doonayno. Annagu waan daalnay. 30 sano aan waxaan ku dhex jirnaa dhibaato iyo qaxar iyo baahi. Dhallinyarada ummadda Soomaaliyeed oo dhan way baaba'san tahay. Meel qaar tahriib ku dhintay, qaar baddi galay, qaar ummaddii Soomaaliyeed Ilaahay bay u baahan yihiin iyo ulil amri u baahan yihiin fiican. Ma doonayno in maanta nala geliyo xaalad kale oo amni xumo ah. Ma doonayno. Waxaan codsanayaa warqaddii iyo warqadaha ay iska soo daba tuuraayaan labadoodaba, hadday ummadda Soomaaliyeed aysan qaadi karin, ummadda Soomaaliyeed aysan qaadi karin xilkooda, labadooda meeshaa noo banneeyaan. Waxa saxan ilaa hadda lama hayo, dastuurka kuma cadda. Nin walba waxbuu soo qaadanaya, aayad Qur'aan maa wuxu. Nin walba dastuurka waxbuu ka soo qaadanaya. Ninkan qodobka hebel aan soo qaatay, kan qodobka hebel aan soo qaatay uu leeyahay. Marka waxaan doonaynaa culamaa'udiinka, indheergaradka, dadka waxgaradka ummadda Soomaaliyeed oo aadka u fiican ee arrinta in loo dhex galo, ummaddii la badbaadiyo. Dalku god bay sii gelinayaan labadan nin isqabsi shakhsi. Gabadhu hadday dhimato, Allah u naxariis, hadday nooshahana waa la helaa. Guddiyaa jiro. Waxaa laga rabaa prime ministerka inuu wasiirada u bandhigo. Waxaa laga rabaa wasiirka inuu u bandhigo wasiirada, wasiirada ay ka soo saaraan warqad in madaxweynaha loo geeyo, dekreeto lagu qaadin hadduu kiiskiisa maxkamadda loo xil saaro, la soo qabto. Sharci waayo, wax sharci in loo maraa fiican. Nin walba nidaam buu leeyahay, dastuurka nidaam buu ku kala qeexayaa, in lagu kala dambeeyaa fiican. Haddiise ay kala dambayn ummadda Soomaaliyeed aysan u hayn, aysan waxba u haynin, annagu dagaal dooni mayno iyo in layska horkeeno ummadda Soomaaliyeed.
Waan ku dhowahay idaacadda Kulmiye. Sidaa ognahay, intaan waxaa waaye waxaa jiro isku dhac ama khilaaf ka dhexeeyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo ku haayo salkana ku haya arrimo sharci. Sidaa ognahay, madaxweynuhu wuxuu xilka ku wareejiyey oo amnigii iyo waxda iskaga wareejiyey wasaarihii. Haddaa dib uu soo cusboonaya. Sababta keentana waxay tahay, yacni qof muwaadina oo xaq u lahaa inuu cadaalad helo, madaxweynihii dhammaay ayaa wuxuu taagan yahay qof hebel cadaalad meeli kari. Waa wax lala yaabo oo cajaa'ib ah. 4 sano ninkaa meesha ku heli ninkaasoo noqday waa la yaaban yahay. Kiiska oo ayaantan laisku haysta oo Ikraan Tahliil waa kiis xaqiiqatan mucaqada oo aad u adag. Waxaana arrintaas dadka inta badan oo siyaasadda ay leeyihiin madaxweynuhu kiiska waxbuu ka ogaa iyo shacabka Soomaaliyeed way u jeedaan, yacni meesha fowdada ka bilaabatay, warqadaha iska daba wareegayso. Madaxweynuhu waa iska wareejiyey wax kasta shalay, amnigu iska wareejiyey, doorasho iska wareejiyey. Arrintaana waxaa waaye waa haddaanana waxaa waaye waa mar kale iyo fowdo kale iyo dhibaato kale. Marka madaxweynihii dhammaay ayaa maanta waddanka fowdo ka sameynaya. Marka waa lala yaaban yahay, waa dadka dhan Soomaalida way fajacsan yihiin. Waxa la isku haysta waa kiis oo waxa waaye oo dil ah, madaxweyniyaa kiiska daboolaya. Yacni waxaas waxay ahayd inay idaacadihii iyo wariyaasha ay ka hadlaan. Mantiq ma ahan madaxweynuhu inuu waxaas uu daboolo, inay saxiix ra'iisul wasaaraha waa loo jeedaa. Waxaa la isku haystaa waxay tahay arrin cadaaladeed la isku haystaa, arrin waxaa la isku haystaa xaqa uu muwaadinka uu leeyahay. Marka madaxweynaha hadduu uu kiiska uu ku leeyahay, ha sheeg hadda nin aniga waxba ka geysan yidhahdo.
Lama oga halka ay gudhig u noqon doonto khilaafkan u dhexeeya madaxda ugu sarreysa dalka.